Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteenna ku xiran kanaalka Indhaha Shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed meel ay joogtaba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo Cabdifataax Aadan ah, Cabdifataax Gadwey. Maanta waxaan jeclaystay inaan ummadda Soomaaliyeed aan la wadaago arrimaha siyaasadda ee soconaya haddeer, wixii fikirkeyga aan qabo ama taladeyda. Sidaad ka warhaysaan dhammaantiin, Soomaaliya hadda arrimaha siyaasadda waxay ku jirtaa heer runtii xasaasi ah. Shirar badan ayaa la qabtay maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ee hadda jirta ee wakhtigeedu dhammaadku yahay, loo baahnaa in la qabto doorashadii. Soomaaliya maanta waxaad ka wareysaa inay federaal tahay. Dhowr maamul goboleed ayaa noo dhisan. Dowladda Soomaaliyana haddeertaan malahan runtii awood ballaaran oo ay ku sugto ilaa iyo xuduudiyadeeda iyo ma jiraan haddeer, laakiin waxaana jooga ciidamo shisheeye waddanka gudihiisa. Waxaan ka waraynaa dad badan ama dowlado fara badan oo shisheeye ah oo dana gooni ah kala leh inay waddanka gudihiisa qaarna joogaan oo arrimahooda si dadban mar walba cidda ay ka dhex arkayaan inay ka fushin karaan siyaasadahooda, kuwana ay bannaanka. Inahaasoo dhan waxaan umalaynaya waxaan ka wada dheragsannahay, laakiin waxaan rabaa dhowr qodob oo yaryar. Shirkii hadda ugu dambeeyey, Dhuusamareeb ama Samareeb sida hadda loo bixiyey, waa tii lagu soo kala kacay. Natiijadii la filayeyna kama aysan soo bixin, inkastoo dadka siyaasadda u dhunduleela ay filayeen markii horeba inay ku dhammaan doonto sidan. Maanta madaxweynaha federaalka dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuu hortegay baarlamaanka. Anigu markaan daawaday sida uu madaxweynaha usoo gudbiyey fikirkiisa siyaasiga ah, waxaan u bixiyey barnaamijkiisii maantay garnaqsi. Wuxuu ii ahaa barnaamij garnaqsi ah. Madaxweynaha si leefa ayuu u horfadhiyey baarlamaanka. Baarlamaankana waxaad ka wareysaan wuxuu ka kooban yahay qabaa'ilada Soomaaliya ama gobollada Soomaaliya, deegaanada oo idil dadkii matalayey ayaa fadhiya goobta iyada ah. Waxa laga hadlayay uu madaxweynaha ka hadlayena waa wax wada qoraal iyo markhaati leh ayay ahaayeen. Marka qaabka uu u dhigay runtii waxaan u arkayey ama aan u bixiyey sidii ugu fiicnayd inuu ugu garnaqsaday. Waxaan rabaa inaan wax yar fiiriyo. Madaxweynaha qodobadiisii waxaa ku jiray inuu marar badan taabanayey ama uuba si toosa u abaaray in maaragtay madaxweyne Deni uu heshiiskaas ama inuu barnaamijyada horey u socdaan inuu isaga sabab u ahaa. Maxamed Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, waxaan ka waraynaa maamulka Puntland wuxuu ku dhisan yahay gobollo ay u badan yihiin beelaha Harti Daarood. Siyaasaddiisa targetkan haddeertaan waxay tahay Jubbooyinka iyo Gedo, iyadoo ay dad badan ay isweydiinayaan, ay leeyihiin Mudane Cabdulaahi Deni maamul goboleedyadii maamulku asaga madaxda u ahaa ayaanan si fiican gacantiisa ugu wada jirin, maxaa kalifaya inuu u gacan togaaleeyo maaragtay meel aan u dhoweyn ama uusan wax badan ka geysan karin, maadaama tiisii asaga loo idmaday ay wax badan qabyo ay ka tahay, baa la isweydiinaya. Marka waxaynu isla fiirinaynaa annagoo wada jirnaa. Waxaan ognahay ninka la yidhaahdo madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waa madaxweynaha maaragtay Jubbaland. Dowladda federaalka iyo Jubbaland waxaa ka dhexeeya khilaaf xoogeystay, muddo badanna soo jiitamayey, xalna aanan laga gaarin weli.
Cabdullaahi, ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, hadda wuxuu madaxweyne ku yahay oo uu shirarka iyo barnaamijyadan garabka uu ka haysto ninka la yidhaahdo madaxweynaha Puntland ee Deni ayuu ku yahay madaxweyne. Waxaan marka ka warhaynaa oo aynu fiirinaynaa annagoo wada soconnaa magaalada la yidhaahdo Kismaayo ee beesha Harti Daarood oo ahaan jirtay dadkii markii hore maamulka gacanta meesha ku hayn jiray ama deegaanka ganacsiyada iyo howla ugu fara badan gacanta ku haya ay ahaan jireen, in haddeertaan ay yihiin dadka dulman ee deegaanka jooga, ama maalin walba waxgaradkoodii meesha lagu dilo ama hanti ay leeyihiin lagu qaato. Marka Axmed Madoobe maadaama uu madaxweyneba hadda uu ku yahay ama golayaasha uu ku yimaado garab istaagga ama gacanta uu hayo mudane Deni, miyuu garan waayey in dadka ku abtirsada deegaankan uu madaxweynaha ku yahay inuu xuquuqdoodii siiyo oo garab uu siiyo oo wax badan siyaado ayuu siin, lakin xaqa u lahaayeen inuu siiyo miyuu garan waaye? Waxaan kaloo isweydiinaynaa madaxweynaha Puntland isagoo og beesha uu ku abtirsado ee Harti Kismaayo waxa ay ka yihiin, miyuu dhihi waaye warniyahow amba intanan kuu qabtaaye adna dadka meesha kula jooga ee maalin walba lagu leynayo ee xuquuqdoodii iyo xaqoodii lagu qaatay waxoodii sii, miyuu dhihi kari waaye? Marka waxaa soo baxaya markaan labadaa fiirino qodob saddexaad oo dhahaya maye kana dan kama lahan dadka hoostiisa jooga ee maamulka uu madaxweynaha ka yahay ee Jubbaland, reerkan Harti ee meesha jooga wax dan ah kama lahan. Cabdullaahi Denina inuu raaco, uu la socdo, uu shirarka geeyo, uu yidhaahdo haddayse Jubbaland imaanin annagana meesha tegi mayno, waxaa kalifaya gacan shisheeye. Qodobka markii si fiican arrintaa loo turxaan bixiyo oo loo eego, waxay noqonaysaa in ay jirto gacan shisheeye oo isku soo qasbaysa inaysan kala harin, kanna uu kan gacanta ku hayo. Fikirka indhaha shacabku ay qabaan ama ay soo markay soo waraysteen ilo badan oo xoog ogaal ah waxay abbaaraysaa midda iyada ah. Marka maadaama ay ku soo ururtay inay gacan shisheeye arrintan ay ka dambeyso, maadaama arrimihii ayaga danta u ahaa ay maamulaan ee madaxweyneyaasha ay u yihiin aysan si rasmi ah ugu xaqsooreynin, waxa hadda bushgaraynaya waa awood ka sarreysa. Marka taas oo marka lid ku noqotay inay hirgasho barnaamijkii doorashooyinka iyo qaabkii loo qaban lahaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ku baraarujinayaa waxay tahay in indhaha la furo. Waxaa jira dadku Soomaalidu waxaad moodaa inaysan in badan isu turin, Soomaalidu inaysan in badan isu turin. Dowladdii militariga ahayd ee Allahu naxariistay Maxamed Siyaad Barre markii la duminayey lagama fekerin haddii aan tan dumino waxa inoo bedelaya. Dadku isma ay weydiin. Soomaaliduna waxay aada ugu degdegtaa oo u fudud inay wax dumiso, uma fududa inay wax dhisaan oo ay wax hagaajiyaan, uma fududa. Marka waxaad arkaysaa dowladda hadda jirta markaad fiiriso in ama dad kuwa qurbaha jooga ha ahaadaan ama kuwa gudaha jooga ha ahaadaan, iyagoo aanan haysan wax kaloo u diyaarsan, annagoo og dadka musharaxiinta ah oo hadda meesha taagtaagan ee ka muuqda ee qaarkood kuwii madaxweyneyaasha soo maray Soomaaliya ay yihiin, rajo badan kama qabno xilligii ay joogeen wixii ay qaban waayeen in ay hadda qabanayaan, oo qaarkood lagu eedeynayo inay baddii ay bixiyeen waddanka, qaarkood lagu eedeynayo dhulalkii iyo dhismooyinkii dowladdu ay lahayd inay dad shacaba qaarna ka iibsadeen, qaarna iyaga ay qaateen, qaar lagu eedeynayo macnaha waxyaabo kala duwan. Marka iyagii unbaa macnaha haddana meesha soo taagan oo dadka hormuudka u ah ama dadka kicinaya inay ayaga yihiin. Marka soo ma aha inuu shacabka Soomaaliyeed indhaha inay furaan. Waxyaabaha kale oo hadda keenaya dib u dhaca waxaa ka mid ah ergooyinka lasoo dalbayay ee la rahaa hala keeno ee maamul goboleedyada qaar laga sugayey in ay markii mar walba ay u jeestaan ay kalsooni darro ay ka muujinayeen dadka ay dirayaan markii ay meeshaa tagaan.
Inuu isbeddel yimaado, sida aan kalsooni badanba hadda loogu qabin kuwa baarlamaanka jooga. Maxaa kalifay? Waxaa kalifay marka ay dadka la dooranayo, nin walba waxaa lagu soo doortaa, laguma doorto muxuu awoodaa iyo muxuu yaqaanaa iyo muxuu qaban karaa laguma doorto. Waxaa lagu doortaa imisuu haystaa iyo macnaha lacagta imisuu bixinaya, keebaa lacag badan. Marka ninka aad lagu doortay markii horeba imisaa lacag badan, hadda xaq looguma yeelan karo in la yiraahdo taasaa inoo dana iyo taasaa inoo wanaagsana yeel. Taa marka maxay kaliftay? Waddanka arrimihiisii oo dhan inuu isla burburo. Marka waxaan ku talinaynaa Soomaaliya, talada aan siinayna ummadda Soomaaliyeed, waxgaradkeeda iyo aqoon-yahankeeda, culamaa diinkeeda, wuxuu yahay dagaal sokeeye iyo burbur Soomaaliyeed dadku waa uu ka soo daalay, waana la waayo arkay dadku. Marka waxaa loo baahan yahay bani aadamka caqliga leh ee fikiraya, markay maantay ay dhibaato ku dhacdo oo xaalado ay yimaadaan, xaaladahaasi beritoole inay cashar u noqdaan oo ay beritoole ay kusoo noqonin mid lamid ah. Marka in aynu hadeertaan optionada aan haysana ah waxay yihiin in laga fiirsado in dowladda aan lagula degdegin, in maaragtay duminteeda iyadoo aanan qaab nidaami ah oo sharci ah aan loo soo marin, waa qodob. Qodobka labaada wuxuu yahay doorashooyinka socda in laga fiirsado reer walba cidda ay dooranayaan, qofka ay reer walba dooranayaan inay ka fiirsadaan dadkaas, si ay hadhowdii aysan u noqonin qof maalinkaa un markuu ku hortaagan yahay waxa aad ka qaadanayso ay masiirkii dadka inay ku xirmaan wax jeebka iyo wax maarata caloosha la geliyo. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Waxaan rajeynayaa inaad share garayn doontaan si ay maaragtay dad badan oo u gaaro fikirkan isaga ah ee taladiina iyo tusaalihiinana maaragtay waa soo dhoweynaynaa mar walba. Aad baan idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.